Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay shilalku kusoo badanayeen buurta dheer ee dowga degmada Sheekh, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa isku galay laba gaadhi oo labaduba ay raran yihiin. Shilkan baabuur ayaa waxa uu sababay inuu hakad geliyo gaadiidka u kala gooshaya gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, iyadoo jidka dheer ee dowga degmada Sheekh uu hakad galay ilaa 4tii habeennimo ilaa 2dii duhurnimo. Haddaba maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Sheekh oo ku howlanaa samata bixinta dadka ku xanibnaa ilaa habeenkii xalay ahaa buurta dowga Sheekh ayaanu kula kulannay halkaasi.
Marka labaad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska gobolka iyo maamulka degmada Sheekh oo runtii ilaa iyo xalay iyo ilaa iyo saacadda ku jira howlgalkii waddada buurta xidhan, taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil runtii aad u mahad celinayo oo aada uga howlgalay, taasoo aada uga adag inay waddadani xidhnaato oo halbowlo ah dalka oo dhan ah, bariga iyo galbeedkaba oo ah.
Si fiican, si fiican.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan u mahad celinaynaa inuu inoo suurta gashay iminka saacadda.
Maya, way kugu soo dhow yihiin laaba, way kugu soo dhow yihiin, way kugu soo dhow yihiin intii u dambaysay.
Gaadiidkii, socodkii gaadiidka waanu furnay. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ciidanka booliiska
Gaadhiga shiraaqa madow markuu ku soo gaadhay, shiraaqa madow, shiraaqa madow waa doogga ahi.
Degmada Sheekh.
Iminkana waa labadii laba gaadhi ba isku dhacay. Gaadhigaas waaraadka lo' buu siday, gaadhina wuu rarnaa, wuxuu ka baastuu siday. Labadaa gaadhi markay isku dhaceen, gaadhigii weynaa waddadii wuu gooyo, wuu karoosay. Waddadii oo xidhan oo xagga kan Shiikh ay taagan yihiin 60 gaadhi oo adhi sida, 40 caws sida ayaanu ugu nimi iyo kuwii rarka siday. Waxaanu samaynay markaa meel yar oo bannaan baanu cagaf u soo kaxaynay oo baabuurtii siday, xoolaha siday aanu ka soo daynay. Laakiin waxaa lagama maarmaana in wiish loo sameeyo dowga Shiikh oo Shiikh loo dhigo ama Berberaba meel adigu dee cayiman loo dhigo, garanaysaa, gobol ama degmaha loo dhigo oo lagu magacaabo oo lagu qoro wiishkaas dawgaa lagu qoro. Waa meel halbowlaah, waa meel bari oo dhan gaadiidka ka yimaada iyo gobolladan Saaxil iyo Hargeysa, bariya galbeed isku xidha. Hadday go'do, 3000 oo gaadhi ba isugu imanaya 3dii saacadood.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waa buurtii Sheekh. Gawaaridan sida xoolaha oo habeenadaba si xad dhaafa u socda oo qulqul aad moodaysa biyo ayaa shilal ku dhacay, shilal kala duwan baa ku galeen. Insha Allah waa habeenkii afraad.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.